Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Keenan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax miino oo dad shacab ah lagula eegtay xadkay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgadooda. Militariga Soomaaliya ku dhowaad 20 dagaalamo oo Al-Shabaab ah ku dilay howlgal ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Hogaamiyaal Al-Shabaab ah iyo maleeshiyaadkooda oo lagu dilay howlgal laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya. Qarax dhimasho iyo dhaawac geysta oo ciidamada maamulka Puntland lagula eegtay gobolka Bari. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo howlgallo karana dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Burundi oo la sheegay inay sii joogayaan saldhigyadooda Soomaaliya xilli dhowaan la hadalhayeen ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Laamaha amniga Kenya oo la horgeeya laba nin oo Soomaali ah oo dhisme dabaq ah oo 16 biyaana ka kooban ku lahaa gudaha dalka Kenya, kaas oo dhowaan ku dumay gudaha dalkaas. Dibaddana waxaa ugu waaweyn banaanbaxyo ka dhan ah Maraykanka oo ka dhacay dalka Kuuba. Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen ayaa ahaa qodobada maanta ugu waaweyn wararka KNN. Waa xad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad ee January sanadka bilowga ah 2026. Kusoo dhawaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax miino dad shacab ah lagula eegtay xadkay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto Galgaduud, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa qarax miino oo haleelay gaari dad shacab ay la socdeen, kaasoo marayay intuu dhexaysa Kudkudo iyo Magan oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobollada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Gaarigan ayaa ahaa nooca Soomaalida ay u taqaano Lilaclabi, kaasoo qarax miino oo dhulka hoostiisa la geliyey ku haleeshay halkaasi. Inta la xaqiijiyey, in ka badan 12 ruux ayaa ku geeriyootay ee ku jirtay hooyo iyo labadeeda carruur, sidoo kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen dadkii la socday gaarigaasi dadka shacabka siday ee ku sii jeeday deegaano ka tirsan gobolkaasi Galguduud. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in gaariga dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi in loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dad gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in gaariga miinada haleeshay ay ahayd mid dhulka hoostiisa la geliyey, kaasoo loo malaynayo inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay halkaasi ku dagaalamayeen. Ma jirto ilaa haatan wax waroo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi iyo maamulada ka jira deegaanada ay qaraxaasi miino ay ku haleeshay dadka shacabka ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka soo gaaray. Ma ahan markii ugu horreysay gaari dad shacab ay saaran yihiin ay marayay waddada xeebta ee isku xirta Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud oo qarax uu haleelay, taasoo sanadkii aan ka soo gudubnay sidaan oo kale uu qarax u haleelay gaari dad shacab ay la socdeen oo marayay inta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduuda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhanka kaletana, militariga Soomaaliya ayaa in ku dhow 20 dagaalamo Al-Shabaab ka tirsan ku dilay howlgal ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo in muddaba fariisimo u ahayd madaxyaweynta maleeshiyada Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay In howlgalkaasi lagu qaraajiyey ilaa 15 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka sideed kalena gacanta lagu dhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida, gaar ahaan kuwa Danab oo kaashanahaya kuwa cirka, ayaana howlgalkaasi fuliyey, iyadoona ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay fariisimo waaweyn oo ay ku lahayeen Al-Shabaab degmada Jilib dhulka lala simay, islamarkaana halkaasi lagu baabiiyey. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay bogaadiyeen ciidamada Danab iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamiga, kuwaasoo howlgalkaasi gacan weyn ka geystay, islamarkaana soo afjaray maleeshiyaadka Al-Shabaab ayagoo in muddoa ku dhuumaalaysanayay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ee saacadii lasoo dhaafay sida isdabjoogga kaga socday gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe uu sii socon doono, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay had iyo jeer u diyaarsan yihiin sida ay u safjari lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay howlgal dhinaca cirka ah ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay ku sugan yihiin inta badan hogaamiyaasha sarsare ee maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer duqeymo kala duwan oo degmadaasi lala beegsadana lagu qaarajiyey hogaamiyaal iyo sidoo kale maleeshiyaad la socday.
Dhanka kaleetana, qarax dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Bari. Waxaa deegaanada maamulka Puntland ka soo warramay waryahayga Saciid Xasan Faarax.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay wadada isku xirta Boosaaso iyo Dhaadaar, taasi oo ahayd miino dhulka lagu aasay, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan. Qaraxan ayaa lala eegtay ciidamo Puntland ah oo wadadaasi marayay, waxaana ka mid ahaa dadka dhintay, sida la xaqiijiyey, taliyihii saadka ururka Dayax, Jaamac Maxamed Caduur, iyo weliba laba ka mid ah askarta gaariga saarnayd. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaadhay ilaa afar askari. Puntland ayaan weli ka faahfaahin rasmi ah ka bixin qaraxa halkaasi lagula eegtay ciidamada. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalama buurahaasi ayaa weli waxa ay dagaal toosa kula jiraan kooxaha firxadka ah ee Daacish oo haatan gabagaba maraya, islamarkaasina ku dhuumaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xukuumadda ayaa waxa ay dooneysaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjarto dagaalka ay kooxdaasi kula jirto, inkastoo ay xukuumaddu ciidamadii qeybo kamid a kasoo saartay maadaama uu dagaalkii dhammaaday, taasi oo ka dhigan in aan wax dagaala oo haatan kooxahaasi lala galo uusan jirin maadaama ay soo dhammaadeen. Hase yeeshee firxadka keliya ay ciidamadu ku daba jiraan, islamarkaasina la doonayo in lasoo afjaro. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ugu dambeyntiina, banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo Maraykanka tallaabadii uu ka qaaday hogaamiyaha dalka Venezuela Maduro ayaa waxay ka bilowdeen dalka Cuba. Kadib markii howlgalkaas uu dhacay, waxaa shir jaraa'id qabtay hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay tallaabada xigta inay noqon doonto in lagu soo qabto hogaamiyaha dalka Cuba. Sidaas darteed, intaa wixii ka dambeeya, banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen ili ka hore ee safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Cuba, iyada oo banaanbaxani hogaaminayeen mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalkaas. Warkii maantana waa nageeta.